Kulanti wacan wanaagsan. Waxaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan khilaafkii ugu cuslaa oo ka dhex qarxay siyaasiyiinta mucaaradka ah Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale rag kale ee siyaasiyiinta ee golaha mustaqbalka ku jira oo Siciid Deni, sidoo kale Axmed Madoobe ay qayb ka yihiin. Haddaba maxay tahay naceebkan loo qabo Farmaajo oo ay ku riixayaan siyaasiyiinta mucaaradka ah? Dagaalkii ugu cuslaa ayaa socda, taas oo keentay inuu dib u dhaco shirkii weynaa ee la filayay in mucaaradka iyo sidoo kale dhanka Villa Soomaaliya ay isugu yimaadaan oo ay garwadeenka ka ahayd dowladda Turkiga. Waxaan rabnaa wararkii ugu dambeeyay arrinta la xiriirtay inaan muuqaalkan kugu soo gudbino. Sidoo kale waxaan eegi doonaa safiir cusub ayaa loo soo magacaabay Soomaaliya oo dhanka Turkiga ka socda. Haddaba safiirkan yimid waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta la xiriirta oo aad ku daawan doontaan muuqaalkeenna. Labadaasi qodob ayaan eegi doonaa. Marka aad ka bogato qaybta commentiga ayaa fikirkaaga nagula wadaagi karta. Waxaan marka ugu horeysa ku bilaabi doonaa dagaalkii ugu cuslaa ayaa ka dhex qarxay siyaasiyiinta mucaaradka ah ee si gaara kuwa ku sugan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo Muqdisho ka maqan. Waxaan xogta ku helaynaa in la isku khilaafay arrimaha sida looga qaybgelayo shirka ay garwadeenka ka tahay Turkiga oo la rabo in la isugu keeno dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah. Siyaasiyiinta ku mideysan golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ayaan xogta ku helaynaa ee mucaaradka ah inay diideen inuu ka qayb galo shirkaasi ama xubin uu ka ahaado Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aanan qayb ka ahayn golaha. Waxay yidhaahdeen waxaan keliya ogolnahay inuu xubno soo dirsado sida uu horey u samayn jiray oo Cabdiraxmaan Dheere uu kusoo dirsan jiray, balse hadda dowladda Turkiga waxay doonaysaa in Farmaajo uu si toosa kaga qayb galo shirkaasna uu goobjoog ka noqdo. Laakiin mucaaradku waa ay diideen arrintaasi, waxayna keentay in muddo toddobaad ku dhow inuu dib u dhaco shirkii la filayay inuu si degdeg ku qabsoomo oo mucaaradkii sidoo kale Villa Soomaaliya yeeshaan. Farmaajo waa ay diideen mucaaradka. Golaha mustaqbalka waxaa ku jira xubno ay siyaasad ahaan aada isku hayaan oo uu qeyb ka yahay ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Xasan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni. Hadda marka xaaladda sidaas ayaa la isku haystaa, jawiguna uma wanaagsana, mucaaradka laftooda ayaa ka dhex tafatay xaaladaas oo keeni karta in Villa Soomaaliya ay faa'iido weyn u aragto kala qaybsanaanta siyaasiyiinta mucaaradka ah. Waxaa la isweydiinaya marka Farmaajo ma ku adkaysan doonaa inuu ka qayb galo shirka mise xubno ayuu soo diran doonaa oo sidaas ay uga qaybgeli doonaan? Markii hore Cabdiraxmaan Dheere oo ka socday Farmaajo muddooyinkii ugu dambeeyna ka qaybgelayay shirarka mucaaradka wax dhibaato ah kuma qabin. Hadda maxay ku keeneen in dhibaato ku qabaan? Farmaajo miyay shakhsi ahaan u diidan yihiin? Dad badan ayaa isweydiinaya arrintaasi. Marka xaaladdu way ishaysataa, mucaaradka laftoodu dhibaato weyn oo xoog leh ayaa ka dhex taagan oo aan la ogeyn sida ay ku xallin doonaan. Turkigu sidoo kale ma xallin doonaan arrintan oo qeyb muhiima miyay ka qaadan doonaan? Dad badan ayaa isweydiinaya. Ilaa iyo hadda waxay noqonaysaa siyaasiyiinta mucaaradka ah markaad fiiriso dhinac walba shirka ha u dhexeeya laba dhinac uun keliya oo ah golaha mustaqbalka oo xubnaha muhiimka ay ku midaysan Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni raggaas ay ku jiraan iyo Roble ha noqdaan iyo dhanka dowladda, laakiin dhinaca kale inuusan kasoo qayb gelin shirka. Keliya Farmaajo hadduu imaanayana uun ay noqoto inuu markaasi soo dirsado macnaha qof isaga matala. Sidaas ayaan xogta ku helaynaa in ay markaasi siyaasiyiinta mucaaradka ah ku adkaysanayaan. Dhinaca kale xog soo korortay ayaa sheegaysa in la xaliyey khilaafkii ka dhexeeyey Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cabdicasiis Maxamed Jawaari oo dhinaca iyo sidoo kale Aadan Madoobe. Waxaa tagaa halkaasi Liibaan Xasan Axmed Liibaan Shuluq oo Villa Soomaaliya ay dirsatay, ugu dambeyntiina waa uu aqbalay, waxaana la isku fahmay in Aadan Madoobe loo doorto hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa ugu dambeyn danjirihii xilka ka tagay ee safaaradda Turkiga ee Muqdisho. Actas wuxuu noqonayaa danjiraha ergeyga Turkiga u qaabilsan Jamhuuriyadda Macedonia, sida aan xogta ku heleyno. Safiir cusub ayaa loo soo magacaabay oo markaasi Turkigu ay keeneen ama usoo magacaabeen Soomaaliya, kaasi oo magaciisu yahay Ferhat Alkan. Wuxuuna bedeli doonaa Alper Aktaş, wuxuuna ka shaqeyn doonaa galalka muhiimka ah ee Turkigu uu ka damacsan yahay Soomaaliya. Marka waxaa la arki doonaa siduu wax kaga bedeli doono hadda khilaafka cusub ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sidoo kale dhinaca mucaaradka oo Turkigu ay doonayaan inay xaliyaan oo gartaas ay galaan, sida uu arrintan u jaangoyn doono. Wixii dheeraada soo kordha muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ammaano Allah, markana ila daawo muuqaalkan.
Guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo baarlamaan weynaha sharafta badan iyo marti sharafta iyo guddiga doorashooyinka, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha kale, dhammaantiin assalaamu calaykum. Mudan ali marweyn.
Salaan kadib, mahad Ilaahay iska leh, Ilaah ugu mahadinaynaa isjiijiid badan kadib inaan hadda aan wada joogno, haddii Ilaahay idmo, oon rabno doorashadii inaan berito ka qayb galno. Runtii waxa aad iyo aad u fiican waay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in si nabada ay doorashaduna ku dhacdo, mid lagu guuleysto, dalka iyo dadka anfacdana ay noqoto, ninka Ilaahay nasiibkiisa ka dhigana Ilaahay u fududeeyo siduu u hogaamin lahaa. Mudan ale marweyn, inkastoo wir saaxiibkay 30 daqiiq, ani 30 daqiiq maba hadli karo, waaba igu badan tahay, dhib male. Runtii waa ka mahadcelinaynaa dadaalka oo guddiga doorashooyinka iyo baarlamaankaba ay wadaan si doorasho nabada dadkoo dhan u dhexaysa ay u dhacdo. Aniga si kastoo ay tahayba waxba aan yaro tirsanay, maantana wixii yaroo aan hadalnay intii dhibsatay ka raalli ahaato, laakiin anaga way naga tahay waxa la toosiyo, laakiin bani aadamku isku aragti maaha. Marka si kastoo ay tahay, baarlamaanka sharafta leh, ani horta hadda waxaan u hortaaganahay inay codkooda siiyaan kii jeceliya kii neceba, sababtoo ah wax hadda laiswarsado waa codda ugu horeeyo. Ninkii codkaa helaan hogaaminta noqon doona biidnillahi alkariim. Aniga haddii ay doorataan, dowladnimo iyo walaalnimo iyo sinaan iyo wadajir iyo sharaf. Aniga waxaan aaminsanahay waxa ugu horeeya dowladnimada barlamaan waayo, hay-adda dowladda dhasho waayo. Marka nina hooyadiis ma xumeeyo. Baarlamaanka hadduu i doorto, si sharaf iyo dowladnimo iyo dadnimo iyo qadarin ayaan kula noolaan doonaa intii Ilaahay inoo calfo. Sidaa darteed waxaan rabaa inaad codkiina isiisaan. Hore aan isdiidanayn iyo hore isma arag inaad igu fiirinine, aad codkiina isiisaan. Haddii aan xumaana waa fiicnaan doonaa, haddii kale waa fiicnaado. Taas haddii ay saas noqoto, baarlamaanku aniga waxaan u ballan qaadaa sharaf iyo dowladnimo iyo wadajir iyo Koonfur Galbeed oo la wada leeyahay oon qolo gooni aan lahayn. Koonfur Galbeed haddii Ilaahay aniga calaf iga dhigo, waxaan ka sameyn doonaa dib heshiisiin dadka wax tirsaday iyo kuwa wax kala tirsaday iyo kuwa isu tirsadayba inay isku aragti noqdaan ayaan ka shaqayn doonaa biidnillaahi alkariim. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu igu ii fududeeyo. Waxaan aaminsanahay dad aan heshiis ahayn dalkooda ma hormarayo. Dadku marka ayaga heshiiyaan ayuu dalkooda horumara. Marka in la wada heshiiyo, si walaalnimoa loo wada dhaqmo ayaan rajeynaa, sababtoo ah haddii laba ninoo walaalaa oo wax isla leh, midna waa lagaa badsaday is yidhaahdo, midna si kale u fekero, meeshaas waxa ku dhumaayo kalsoonidii iyo dadnimadii iyo ahalnimadii iyo wixii dhan aan ku dhumaayo. Welibana dad wada socdo ayaa dhibaatada ka ba'a, horumar helayo. Aniga waxaan rajeynayaa Koonfur Galbeed 4 sanaa hore u joogay, laxjaalo badanaa iga hays. Waa laga yaabaa in la leeyahay 4ta sano wax ma qabaan, qof dhahay waa la arki karaa, qof waxbaa qabatay dhihi doonaan waa la arkaa. Laakiin haddii runta la sheego, anigu geed hoostiya kasoo bilaabay, wax qarsanna ma aha, hal kursiyo caagana ma olin maalinta ayada ah. Si kasta ha noqoto, si kasta ha noqoto, maalinta ayada ah wixii aniga karaankayga oo Ilaahay waafajiyey iyo dadnimadeyda ayaan ka shaqeeyey. Hadda anoo meeshii ka waayo aragsan, meeshii ka odaysan, ka waayo aragnimo badan, haddii la i doorto, waxaan aaminsanahay inaan wax badan. Maantana aniga khudbana ma soo diyaarsan, fursad ba laima kariim yidhahda maru meli eryahay. Marka saas darteed wixii laiga waayo dee waa ma soo diyaar garoobin, daal badanna waa qabaa weliba runtii haddaan idin sheego. Marka saas darteed wixii anigaan ka tegin ha laga raalli ahaado. Waxaan rajeynaa baarlamaankan inuu noqdo baarlamaankii dhidibada dowladnimada iyo sharafta iyo horumarka dhigay inuu noqdo ayaan rajeynaa haddii aniga ay doortaan. Haddii nin kale walaal ay doortaanna, saas ama aan u rajeynaa inuu noqdo horumar keeno, taariikhdana ay keenaan. Waa barnaamij inkastoo wax badan la kala tirsanayo ku yimid iyo kalsooni ummadda ku yimid, xisbinimo ku yimid, dimuqraadiyad ku yimid, dowladnimo ku yimid, la rabo inuu horey u socdo dimuqraadiyada iyo dowladnimada iyo xisbiyeynta.
Iyo dimuqraadiyadda curdunka baarlamaanka inuu dhaqaajiyo, taariikhda inay qorto la rabo waayo. Mar hadduu sidaas yahay, waxaan u rajeynayaa inuu guuleysto, asigana taariikhda ku galo, dalkan horumar gaarsiiyo. Dadka Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaan inay ku daydaan sida hadda anaga aan nahay, meel fiican waayo. Anagana bilowgaas aan bilownay dimuqraadiyaddan curdunka ah, ayagan anaga nafteena taariikhay noo noqonay. Marka baarlamaankan taariikhda waa qori doontaa, waxaan rajeynaya inaad mid fiican qorto. Intaa kadib, walaalayaal, Soomaaliya dhibaatooyin badan ay soo martay, isjiijiid badanaa lasoo maray, gaar ahaan gobolkeena isjiijiid badan iyo dhibaatooyin badan uu soo maray. Waxaan rajeynaynaa wixii ayaga inta nooga ekaadaan, gacmaha inta la isqabsado, waddankan sidii loo nadbeyn lahaa, dib u dhiskiisii iyo horumarkiisii looga shaqeyn lahaa. Ilmaheena waxay u baahan yihiin waxbarasho, waxay u baahan yihiin caafimaad, waxay u baahan yihiin nabadgelyo. Taasna haddii annaga aan heshiino, aan wada socnaa heli karnaa. Waa ogtihiin dalka si kasta uu yahay, haddii dadaal la gelinin sida hadda uu yahay waa kasii liidanaada. Marka inaan dadaalkaas wada gelino, gacmaha aan isqabsano, dad meel kastoo aan joogno, reer Koonfur Galbeed haddii waddanka ku nool yihiin, hadday ka maqan yihiinba iyo haddii meel kale jiraanba, inay sida Koonfur Galbeed ku horumari lahayd aan isugu nimaadno oo gacmaha la isqabsado ayaan rajeynaa. Intaa kadib, saaxiibayaalow, si kasta adduunyadan bani aadamku fikirkiisa isku mid maaha, waa kala duwan yahay. Laakiin fikirka inaan laisku nacin kala duwanaanshaha, waxaan ku kala duwannahay hadday wax yar yihiin, inta badan oo aan isku ogolnahay inaan isku ogolaano oon ku wada shaqeyno. Laakiin marar qaarkood waxaa dhaca ayadoo 90% laisku ogolyahay in tobanka lagu diriro. Dhibaatooyinkaasaan Soomaali ragaadiyey, Soomaali intaasayna ku lugo'day. Marka aad aada umahadsantihiin ay dhegeysteen, waa idin mahadcelinaa. Waxaana rajeynayaa beri inaa codka idin siisaan. Waa salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.